Waxaan ku bilaabaynaa su'aalaha. Dabcan su'aaluhu way badan yihiin, wayna isu eeg yihiin runtii, oo waxaa dhici karta su'aal qof soo qoray inuu qof kalena la soo qoray. Marka wixii isu eg hal mar ayaa laga jawaabay insha Allahu tacaala. Gabadhan waxay leedahay, Sheekh, ninkaygu xaas kale ayuu leeyahay, isaga oo hal sano maqan ayuu mar kasta u imanaya, wuxuu soo kaxaysanayaa carruurtii xaaska kale. Marka mar walba waxaan weydiistaa bay leedahay inuu arrintaa joojiyo, waanan ku kari lahay. Ugu dambayn ma ka dalban karaa inaan kala tagno? Su-aasha labaad waxay leedahay, katiinad xariggeed ayaan waddo ka helay, qiyaas ahaan 3 garaam, waxaan isticmaalay xilli hore, xilli horena way ahayd, qaabkee ayaan ugu habboon ayaan isaga bixini karaa? Su-aasha saddexaad waxay leedahay, Sheekh, adoo haweenay ah waddanka dibaddiisu ma u bixi kartaa adoo muxram la'aan ah arrimo shaqo ku saabsan awgeed? Shan shan baan ka dhignaa insha Allahu tacaala. Su-aasha afraad waxay leedahay, assalaamu calaykum Sheekh, su-aasheedu waxay tahay, nin ayaan kala tagnay, hal cunug ayaan u hayaa, famil ayaan hadda noqday, biilka uu ii soo diro oo cunugiisa u soo diro wax baa ka soo hara lacag dheeri ah, marmarna lacag kale ayuu soo diraa. Marka lacagaha dheeriga ah ma xalaal ba ah haddaan isticmaalo? Su-aasha kale waxay leedahay, Sheekh, waxaan ahay gabar carmal ah ama garoob ah, inaan guursado ayaan rabaa, aabbahay wuu xanuunsan yahay, walaalkay wilaayada uma dhiiban karaa? Marxaba sheekhna. Sheekhaan ku wareejinaynaa, si fiican loo dhegeysto insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin wasalama tasliiman kasiira. Ilahi subxaana wa tacaala khayrka Allah ina waafajiyo, khaatimadan Allah inoo suubiyo. Ilaahay mahaddiisa kadib, walaalaha soo qabanqaabiye kulankan munaasabaddan inoogu isugu keenayna khayr Allaha ka siiyo, intii isugu timidna Ilaahay wax khayr iyo liibaan Allaha kala kulmiyo. Su-aalahani waxaan filayaa badankood ama saddex ka midihii waa su-aalo qoys, labana waa su-aalo maal iyo wixii la xiriira ku saabsan. Gabadha koowaad ee ninkeedu meel kale ku maqan yahay, reer kalena leeyahay, markii uu muddo maqnaado isagoo reerkii iyo carruurtii iyo talla imanayo, ee tiri sidaa furiin ma dalban karaa? Markii horta arrimuhu arrimo dad gaara khuseeya yihiin, xukunka ka dhalanaya labada dhinacba uu saamayn doono, waxaa wax saxa la ogaan karaa markii labada dhinacba la waraysto. Sida ay gabadhu u sheegtay ma u tahay mise sidaa waxbaa ka beddelan? Markaasaa horta labadiinna si dhaba xukunka loo ogaan karaa. Si kastoo qofku dhibbana isugu sheego Dhab yar saxna waa noqon kartaa, inuusan ahaynna waa noqon kartaa markay qadiyad ama qoys ama dhaqaale ama dhiig oo dad ka dhexaysa tahay. Qur-aanka waa taqaanaan fii suurati Saad, Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam laba nin baa u timid oo nin baa aada u calaacalay, ina hada akhii lahu 99 nacja. Wuxuu leeyahy ninkan walaalkaan is haysanaa, hal neef adhi aan isku haysannaa, halkaasaan xoolo ka leeyahay, isna 99 neef oo adhi uu leeyahay, halkaygiibuu damac ka galay inuu iga qaato, aniga halkii neefan xoolo ka lahaa iyo wuxuu leeyahay neef waxba kuu tari maayo, anigana tiraa iga kala dhimane, ani isii, anigana halkaa neefaan xoolo ka leeyahay. Nabi Daawud wuxuu yihi uu kaa gardaran yahay. Ilaahayna wuxuu u sheegay Nabi Daawud inuu khaldan yahay ooy ahayd ninka kale inuu dhegaysto. Nabiyullaahi Yacquub carruurtiisii markay Yuusuf godka ku soo rideen, wajaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, iyagoo ooyayay yimaadeen, iska ooyeysiinaya. Iyagana hadda wiil meel ceela ku soo ridoo kadib soo iibsadayoo dembigii sameeyey baa iyagoo ooyaya yimid. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan hadduu qof ishu ka lalmato oo nabar kaga dhacay oo isha laga soo riday kuu yimaado oo kuu sheegto, hubso kii kale waxaa laga yaabaa intuu caloosha kala gooyey inuu soo kicilaya, isagaaba il lugihii ku socda weliye ku calooshu kala go'an tahay inuu ka yimid. Dacwadaha aan qaadno wax badan baa ka soo baxa. Mabda' guud baan su-aasha uga jawaabi karaa ee labadan qof ee kayska gaarkaa ka dhaxeeyo in dhinacii kale la dhagaystaa lagu ogaan karaa. Qofku tasiisu sheegtaa, qof kalena mid kaleu sheegtaa, waxaana soo marta waxay u baahan tahay dhowr dhinacba in la ogaado. Marka koowaad, marka hore isguursanayseen arrintan ma ka heshiiseen oo ma ka wada hadasheen? Ma dhici kartaa inaad ku heshiiseen in sidaaba uu yeeli karo oo adigu shalay oggolaato oo saa reerkaba ugu soo biirtay? Ma dhici kartaa? Adigu waa laga yaabaa inaynan ahayn, laakiin meelo kale ay ka dhici kartaa. Waxaa dhici karta ninka hadhow inuu ku doodo sidan aaban ku heshiinay, heshiis baan ku hayna, iyadaa isbeddeshay. Si aan waxyaabaha u imanin way mabda'a guud, ninku hadduu laba reera leeyahay inuu cadaalad u sameeyaa lagu leeyahay. Cadaaladdu mar waxay noqotaa dhaqaalaha nololeed ama deegaan guri ah ama dadku waxay biil u baahan yihiin ama dawadooda. Waa laga yaabaa inuu kharashku kala bato, reer hal ilmo haystiiyo reer 10 ilmood haysta isku guri uma baahna, guryihiina isku kharash maaha. Qolo walba meel baahidooda ku filan oy degaan bay ku leeyihiin. Maxay isaga koos garaynaysaa oo kharash ahay inuu isku mid noqdo qasab maaha, waayo muhiimaddu waa deegaan baahidooda ku filane, imisaa laga bixinayaa muhiimaddu maaha. Biilkooda ay ku wada leeyihiin, cadaaladda habeenbariga inay sinaadaan bay ku leeyihiin. Wixii intaa ka badan ee intaa ka baxsan waxaa lagaga gudbi karaa heshiis ay raalli isaga yihiin, ama markii hore ha ku heshiiyaan ama markan dambe ha isla oggolaadaan. Wax intaa ka badan oon cadaaladdiina ahayn heshiisna lagu ahayn, ninku waa ku dembi iyo xaaraan iyo xadgudub xuquuqeed weeye. Haddii xadgudub xuquuq timaadana, gabadhu hadday danteeda ka aragto talaaq iyo furiin way dalban kartaa. Iyadana markay dalbanaysa waxay ku xiran tahay markay iyadu xisaabtanto ay wax kala goyso wixii dan iyo maslaxad ugu jirta. Waxayna ku fiican tahay intay ka xaajoodaan inay wax kaga heshiiyaan, laakiin iyaduna hadday wixii anfici waayaan xaq bay u leedahay inay xuquuqdeedii dalbato. Hadday weyda xuquuqay lahaydna talaaq iyo furiin way dalban kartaa oo dembi kuma aha. Hadday iska daysana dee wixii dulmi laga galayna inaan cafiinna aakharay helaysaa oo aakhara waayi mayso haddii adduunka cadaalad ku weyda. Su-aasha labaad ee qoyskiihii waa su-aasha gabadha ninkay kala tageen, nin kalena guursatay oo reer leh.
Biilkiiyo waxna loo soo diro ilmaha. Daban ilmahani reerkaa dambuu ka mid yahay baan u qaatayoo iyaduu la nool yahay. Ilmahaasi labadaba tixgelin bay u baahan tahay. Waxa uu leeyahay wixii agoonta kama duwana. Dad buu wax la wadaagaa, guri iyo kiruu la wadaagaa, biyo iyo korontuu la wadaagayaa, cunti iyo gogol iyo jiif buu la wadaagayaa, guriga meel buu ka seexanayaa, meelo kalena waa la isticmaalayaa, ama cunto ha lagu kariyo ama fadhi la fadhiista ha noqdo. Dad buu wax la wadaagaa. Markii saa dad u wadaagaan, kharashkuna laba dhinac uu ka imanayo, in shilin iyo senti la xisaabo way adag tahay. Labada maalmood ee isku xigtaiya labada bilood qofkani isku isticmaal noqon maayo. Bilna waxaa laga yaabaa inuu isticmaalkiisu ka bato bisha kale. Mar baa qofka abateedku u furan yahay, mar buu ka yar xidhaya wax yar cunayaa, mar buu wax badan cunayaa. Waxyaabaha baahidu shilin shilin looma xisaabi karo. Saa darteed ba Ilaahay agoonta wuxuu yidhi: wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Haddaad wax isku darsataan waa walaalihiin, wax waa isku darsan kartaan, waa wadaagi kartaan, reerkiibuu ka mid noqon karaa, biilkiiyo baahiduu la wadaagi karaa. Wixii tacaddi xadgudub dheeraadahoo isaga dulsaar ka badan inta macquulka ee dadka ay noqon karta ka badan ee ka badbadis aan la oggolayn, laakiin shilin shilin in loo xisaabo lama laha. Mid labaadna, baahida ilmuhu biilka la bixinayo wax ka badan oo daryeeluu u baahan yahay. Dad baa ku mashquulaya, ka fikiraya. Hooyadan haysa waxay xaq u leedahay ujuuro inay ku qaadato ilmahan hayntiisa iyo daryeelkiisa. Intaasoo dhani waxay ku quruxsan tahay in laga weheshiiyo ilmuhu. Marna waxaa la siiya wuu ku filaadaa, marmarna wuu cajisaa, wuu xanuunsadaa, meelo ciyaaraha la tagaa, koosas baa laga soo qoraa, marna wax dheeraada ku baxaya, wax badan buu u baahanayaa, mar wuu yaraanayaa. Dad baa mas-uulka ahoo hooyada maahane reerkan kaley noqotay laftiisa ninku inuu marar meelo geeyo hawlu qabtaa laga yaabaa. Waajibna looguma laha xooggoodii iyo maskaxdooda firi ah inay ku shaqeeyaan. Markay intaa timaado xisaabtan shilin shilinkan kan u goa way adag tahay. Markaasoo kale waxaan ku talin lahaa gabadhu ilmaha waa ay hooyadii ninka odaga ay kala tageen inay kala hadasho: war waxna waad soo dirtaa, waad bixisaa, ilmihiina reer buu ka mid yahay, marbuu wax ka dheeraada u baahanayaa, marna wixiisaa wax ka soo harayaa. Ee wixii aad bixiso anigaa iyo ilmahaasuu wax nala qabayaae, haddii mararka qaarkood wax dheeraadoon kara u baahdana dee anigaba waa u dhalay. Haddii mararka qaarkood wixiisii wax ka mida isagoo shalay wax ku baxeen maanta da annaga waxna galaanna, dee wixii ma kala guri karo oo shilin shilin uma kala xisaabi karee, sidaa ku ogow oo anigana wixii xagga iga mara cafis naga mara cafis weeye, adigana wixii xagga mara cafis ha noqdo. Sidaas niyad samaanta ah bay ku fiican tahay. Aayaddu taasay tilmaamaysaa dadkii agoonta hayay. Sidaasaan dhihi lahaa ha la yeelo. Gabadha aabbaheed garoobtae aabbaheed wuxuu xanuunsan yahay, walaalkeed walaayada ma u dhiiban kartaa? Waxay ku xidhan tahay laba mid. Aabbuhu ha xanuunsanaadee garashadiisii ma joogtaa? Hadday garashadiisu joogta weli aabbaha walaayada leh, aabbahaana walaalka u dhiibi karoo wakiilan karee, iyadu uma dhiiban karto. Hadday aabbaha xanuunku garashadii ay ka tagtayna wayba ka wareegtay oo walaalkaa leh, iyadu inay u dhiibto uma baahnee, sharci buu u leeyahay. Waxaanse dhihi lahaa hadduu jiro walaalay wada joogaan ama ay ku kalsoon tahay oy jeceshahay walaalka walaayada inuu qaado, in aabbaheeda garashadiisu hadduu joogto la xiriirto tirada aabbo dee adigana waa iska xanuunsan tahay oo waayeel baa tahay, aniguna dee calaf baan leeyahay, Mar walbana dee adiga kuguma cuslayn karee, hebeloo walaalkee aad joogee, hebel walaayadda noogu dhiib. Haddii uun calafna soo maro aan isaga la xiriirno. Wakhti xaaladdu ay deggan tahay intay intaa kala hadasho, hayada ay ka gaadho, kadibna ay sidaa walaalka walaayadeeda ugu wareegto ee hawshii sidaa ugu dhammaato. Haddaan wax kaloo dhibaho aabbaha looga dhuumanayo uusan jirino, madmadow iyo wax jira inaan lahayn. Gabdhuhuna waxa walaayada reerkoodii loo yidhi dhibabka hadda Nairobi taagan oon kaysas qaarkood ku jirno baa laga badbaadi. Gabadh nin leh oo reer leh oo haddana nin kala khudbasiraysanaysa, kadibna ilmihii dhashay laba nin isku haystaa maan hadda kayskeedu ku jiraa. Ilmaha yaa dhalay oo reerku ay leeyihin war annagu ninkan baan ognahay, ninkan kale xagee ka soo galay? Isagana ma ogi uu leeyahay. Annagu aan leenahay war adaa khaldantee, gabadhaa reerkooda haddaa ka doonan lahayd markaa guursanaysay in nin kale ay leedahay iyo in kale waa laguu sheegi lahaa. Kuwo horena laba ninoo ilmo isbitaal ku dhashay isku dullaaya anaa dhalay anaa dhalay oo horena waa galay kaysaskooda isla wada Nairobi ah. Khayr Allah idin siiye. Xalaal iftiin baa la qashaa, soomaydaan maqal. Xalaal iftiin haddii la qasho, xalaashii xaaraantu way kala caddaan. Saddexda waa su'aalihii qoyska ahaa. Su-aasha kale waxay ahayd gabadh ganacsi iyo dana kale u socota, maxram la'aan ma safri kartaa? Hadday dad la socoto wanaagsan oo dumar oo aamin ah, jidka safartuna uusan cabsi ahayn, way safri kartaa. Meeshu hadday cabsi tahoo laysku qalanayo isbaarooyin yaallaanse maya. Hadday gabdho ganacsata ah ay wada safrayaan jiraan, sidii xaj iyo cumraba ay gabdho kale u raaci jirtay bay u raaci kartaa. Haddaynan ahaynna asalku waa inaynay safri karin haddaan wax daruuraad oo gaar oo duruuf gaar oo la qiimeeyo la daraaseeyo u bannaynaysa aanay jirin. Su-aasha ugu dambaysa, gabadha 3da garaam ee dahabka intay meel ka heshay isticmaashay, dee ma garanayo isticmaalku ma way xidhatay mise wayba iibsatayo dad bay sii siisay, ma garanayo. Calaa kulli xaal hadday baashii ku luntay ama iyadoo inta iska qaadatay milkida ay ku luntay ama ay dad siisay ama ay sii iibisay, iyadii oo kalaa la qiimaynayaa. Haddaan dad la filaya jirinna qiimihii lagu qiimeeyey iyo masaakiin iyo meelo dana guuda oo looga baahan yahay ay ku bixinaysaa, waxayna u niyoonaysaa inay u sadaqaysay qofkii lahaa. Hadduu adduunka ku calfan waayey, aakharuu ku calfan. Iyadoo hadday dariiqii sharciga ahaa mari lahayd si xalaalay ku yeelan kari lahaydoo badida muddo sanada hadday meelihii iyo meelaha loo malaynayo ka raadin lahayd, waryay ka luntay iyo naada ay ka samayn lahayd, sanad kadib iyadaa si sharcigo xalaala ku milkin lahayd. Laakiin maadaama ayna dariiqii sharciga ahaa marin, hadda waa xoolo ku lumay oo si xaqdarra ah ugu lumay oo inay iska bixiso iyo guddo loo baahan yahay, baadi ay haysa ma aha. Haddii laakiin dahabkii weli la hayo, waa naadadiibay dib ugu noqono qof kale inay u dhiibto oo gacan aamin, ileen gacanteedu aaminnimo way ka baxday, gacan Aamina inay gelisaana wanaagsan. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, gabadhan waxay soo qortay saddex su-aalood. Waxay leedahay: Sheekh Maxamuud Shible, waxaan doonayaa inaan weydiiyo saddex su-aal. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: Sheekh, gabadha xaaska ah haddii ay ninkeeda uu dhaho waxan aad isku qurxinayso jooji, sida in suniyaha dhisato, waajib miyay ku tahay inay iska dhaafto iyadoo rabta arrinkaas? Su-aasha labaad waxay leedahay: Sheekh, qof aanan weyso qabin qur'aanka ma ka dhex akhrin karaa abka telefoon ku jira? Su-aasha saddexaad waxay leedahay gabadhow: Sheekh, mar walba waxaa dhacda salaada subax inay iga tagto iyadoo aadinka aan maqlayo, Aanan u kici karin hurdo saa'id ah oo ay hayso darteed. Haddaan dib ka qalleeyo dembi miyay igu tahay? Saddexdaas su'aal gabadhaasa iska leh. Waxaan raacinaynaa marka gabadhan kale oo dhahaysa: Sheekh, tarbiyadda carruurta waxay ka dhexaysaa labada waalid. Haddaba hadduu aabbihii isku koobo biil raadin, maxaa laga yeelayaa? Tana waa su-aashii afraad. Su-aasha saddexaad, sheekh, waxay leedahay: haddaan turaaxad xiranahay ee turaaxaduna ay weyn tahay, saakadana igu dheganayn, ma asturnahay? Shantaas su-aalood baan sheekh ku wareejinaa insha Allahu tacaala.
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha gabadha ninkeedii isqurxinta iska daa uu yidhi, daban gabadhu inay wax quruxsan xidhato iyo inay isqurxiso wax sharciga Ilaahay u oggolaaday weeye. Ninkuna xaquma laha qadarka xalaasha ah inuu daa yidhaahdo, xaquma laha. Saa darteed diin ahaan waajibkuma aha inay iska dayso, laakiin wixii marka horeba aan bannaanayn de Rabbi baa hore igu diidayo, ninka hortiibayba mamnuuc ka ahayd. Diin ahaan markaan leeyahay, wax kaloo waxaa jira ah qoys ahaan waxay u baahan tahay in la qiimeeyo. Hadday diidda maxaa ka dhalanaya? Laga yaabaa qoyska iyo gurigu inuu burburo oo xaaladdee iyadaa qiimayn kartee. Haddii uu jiro qadar ay samayn karto, mid kalena xadna hadday dayso qoysku uu badbaadi karo, qoysku inuusan burburin waa wax muhiima oo reerkaa iyo gurigaas la ilaaliyo. Waana laga yaabaa waxyaabaha qaarkood marxalad isku dhacaya kacdoona inuu jiro. Dabiicina ma aha nin reer leh xaaskiisa ha isqurxinni inuu yidhaahdo, wax dabiiciya ma aha. Waxay u badan tahay wax kaloo ku dhex jiroo laysku qoonsaday baa jira, wax kaloo la isqaniinsan yahoo la isqoonsanayaa jira. Hadday wakhtiyada qaarkood reerku ku badbaadayo inay intay warkaa yeeshay kadibna xaaladdu markay degto hawsheeda iska wadato, ama qadar iyo noocyo qoyska dumin kara ay jiraan oo ay ka dayso, yaan meesha laga saarin. Qoyska badbaadadiisu waa wax muhiim ah, jiritaanka reerkana waxyaabaha qaarkood buu ka muhiimsan yahay. Xaalado kacdoon ahna wixii lagu dejin karaa lagu dejiyaa. Laakiin kollaba anugu su-aashaas ima muuqato xaalad dabiici aho in wax jiro, wixii cilladee jirtana la xalliyo baan ku talin lahaa. Laakiin wixii Rabbi sharcigu u baneeyey isagoo kama xaaraantinimayn karo. Isqurxintii iyo waxeeduna waxay qur-aankaba ku sheegay dumarku dabiico Ilaahay ku abuuray inay tahay. Markuu yidhaha waman yunashau fi lxilyati, isqurxin baaba Ilaahay ku beerayo kuwa abuuray. Su-aasha labaad, anaa wayse qabin qur-aanka telefoon ma ka aqrin karaa? Haa, telefoonku musxaf ma aha. Wuxuu leeyahay xukumka kutubta tafsiirka iyo kutubta kale cilmiga ah ee aayadaha qur-aankana ku qoran yihiin. Telefoonka wax badan baa ku jira, magacyaha ku jira, telefoonnaha ku jira, sawiraha ku jira, maasajyaha ku jira. Saa darteed qur'aan khaalis oo musxafku waa qur'aan khaalis oo keligii ah. Kutubtan cilmiga ee kale iyo tafaasiirtana qur-aankii baa ku yaalla, tafsiir baa ku yaalla, hadalladii culimmadaa ku yaalla. Saa darteed qofkaan weyse qabin tafsiirka qur-aan wuu ka akhriyi karaa cinda ahlilcilmi. Mobilkuna wuxuu la mid yahay maadooyinkii ay qur-aan iyo wax kaleba ku wada jireen. Marka waa laga aqrin karaa musxafka qur-aanka, laakiin wuxuu ku fiican yahay laba mid inaad samayso.
Ama brogaraamka qur-aanka aad ka akhrisanayso ka iskii u soconaya inuu yahay ee beejka isagu iskii isu rogaya, ama aadan gacanta ku taabanee ama qalin qaada adigu aad wax ku gedido. Waayo musxafku marka uu furan yahay beejkaasi taabashadiisu xukunkii musxafka taabashadiisay noqonaysaa. Adoon weyse qabinna waxaa wanaagsan qur-aan inaadan taabanin. Marka si aad u akhrido una taaban ama soo dejiso brogaraamyada masaaxiifta qaar waxaa jira iyagu socdo aayar soconaya, sbiidhka socodkana la yarayn karo lana badin karo, isagu beejka isrogayo inaada taabataba aadan u baahnayn, ama qalin iyo waxa lagu rogo beejka ood ku riixda qaado. Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay gabadhu waxay leedahay hurdo culays baa salaada subaxay dhaafiya, kadib dib qadaheeda ka waran. Waa laba qaybood. Qadaha mar walba waa lagaa rabaa, haddayba salaadu kaa tagto ama hurdaha kaaga tagto ama halmaana kaaga tagto ama adigoo xasuusana kaa tagto ama ka tegitaankeeda ku dambaab ama ha dambaabin, mar walba salaaddii qadaheedii waa lagaa rabaa. Laakiin salaadda saa igaga tagtay ma dambaabayaa? Haddii aad hurdadii kici karto, kolba shaytaanku uu ku cuslayn oo nabigaa sheegay sal alla alay salam inuu dhinacyada kaa guntayo oo ku leeyahay weli weeye iska yar jiifo, waxoogay ku yar cesho, waxoogay yar isyar nab oo shaytaanku waa ku dhahayaa. Adigana inaad istaagto ood kacdo ood tukato inaad dadaashaa lagaa rabaa. Hadduu qofku wax awooddiisa ka baxsan yahay dembi ma laha. Haddii laakiin waxa caadiga ee hurdada caadiga ee dadka uu la mid yahay ay tahay, hadduuba tooso adaanka maqlo ama cidi toosiso waa waajib inuu tukado, hurdo inuu sii wato waa dembi. Hadduusan adaanna maqal ama asal ahaanba uusan kaci karin ilaa wakhti la gaadho, ama ay dhici karto mararka qaarkood qof dawo iyo isticmaalay inuu yahay oo ka tanbadatay, wixii awooddiisa ka baxsan dembi kuma laha. Nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam gabadh baa ninkeedii soo dacweysay. Waxyaaba ay ku soo dacweysay waxaa ka mid ahaa salaadda subax uma kaco, oo marka uu seexdo haddii si kasta aan u hadlo oon si kasta u dharbaaxo oon si kasta u jiidjiido ma kacayo. Halkii su-aashaa marka la soo gaaray nabigu weydiiyey, wuxuu uhi waa runteed, laakiin hiddaan u leenahay reer hebel haddaan nahay, habeen haddaan seexanno ilaa qorraxdu jirka yaga kululaysa ma kacno. Wax kasta hadduu dhaco, halkaa hadduu reerku ka soo gubanayo, anigaa sidaa ah, aabbahay baa sidaa ahaa, awowgay baa sidaa ahaa. Nabigu intuu ku qoslay wuxuu yidhi haddaad markaa soo toosto tuko, markaa soo kacduun tuko. Qofkaasi wuxuu sheegtay dee haddaan seexdo waxaan hiddo u leeyahay maba kici karaba. Qofkay hiddo hurdo dhaafisay la tagtayna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi laysa fi nnawmi tafriitun, hurdadu salaad dayacaad ma aha, markaa soo toostaa tukanaysa. Nabigana way dhacday hurdo inay dhaafisay calayhi salaam isagii saxaabadoo safara oo qorraxdoo soo baxday in Cumar ku toosay kulaylkeedii. Kadibna nabigu uu yidhi intii la weysaystay meeshii laga yar dhaqaaqay salaadoodii subaxay tukadeen. Qofkaa salaaddii uu tukanayaa haddii uu tukan karay oo dee hurdajiidka iyo culayska aan naqaana wakhtiga ayaa shaydaan ka batayna dembi baa u dheer oo istikfaar iyo tawba iyuunsa hadda kadib ku noqonin buu u baahan yahay. Hadday wax awooddiisa ka baxsan tahayna dembi kuma laha. Su-aasha kale gabadha waxay tidhi aabbuhu hadduu ilmihii ku kooba mas-uuliyaddiisa biil inuu raadiyo uun, tarbiyadii carruurtiina uu dayaco, dabcan isagoo kaalin ka qaadan kara inuu dayaco ma bannaana, waana mas-uuliyadii waajib carruurtu saaran tahay aabbaha. Hooyadana qaybteedaa saaran, aabbahana qaybtiisaa saaran. Weliba qaybta culusi aabbaha laga rabaayo Ilaahay ku yidhi quu anfusakum wa ahliikum naaran.
Naftiinna iyo reerkiinnaba, ahalku xaaska iyo carruurtaa ku jira, naar ka badbaadiya. Wixii awooddiisa ka baxsan, dabcan tan kalena waa waajib saaran, biilka iyo nolosha reerka inuu ka shaqeeyo, iyadana waa waajib kaloo saaran. Labadiiba inuu isu celceliyaa laga rabaa inta karaankiisa ah. Wixii uu isu celin waayo awooddiisa ka batana, Ilaahay baaba yidhi: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Waxaanse rabaa inaan idhahdaa reerku waa noloshaasoo labada dhinac in la isla qabto bay ku fiican tahay. Hooyaduna kaalinteeda ay dadaasho, aabbuhuna kaalintiisa dadaalo, midkii waxoogay duruuf iyo liicana kan kale uu la garab qabto oo la isxasuusiyey ku baahan tahay. Waajibaadkana la isxasuusiyo, la isku baraarujiyo, isagana uu dadaalo, wixii awooddiisa ka baxsanna iyaduna inta karaankeeda ay kabitaan ku samayso. Aabbayowgana oon laga yaaba ereyga igu gaadho, waxaan rabaa inaan idhaahdaa ilmaha ka warqabkoodu oo waajib sida biilku u saaran yahay u saaran. Haddii la dayacana loogu dambaabaya sida kan loogu dambaabayo. Ilahi subxaana wa tacaala Allah inoo fududeeya tarbiyada carruurta. Dabcan noloshiina way adkaatay oo qaali bay noqotay, tarbiyadiina way dhib badatay oo fitankii iyo duruufihii magaaladu iyo adduunkan aan joognahay aad bay u adkaadeenoo hadday wakhtiyo qaybo badan hooyada keligeed ku fillayd, hadda keligeed kuma fillo, way ka tan badan tahay. Gaar ahaan ilmuhu markay soo yar weynaadaan, aabbuhu wakhti inuu geliyaa laga rabaa. Rag badan oo Soomaaliyeedna fadhi ku dirir iyo mahaayada fadhigood baa ka mashquuliyey wakhti badan oo carruurta iyo ka warqabkooda ay gelin lahaayeen. Su-aasha ugu dambaysaay, tilmaanta ay tilmaantay gabadhu asturaaddii ma noqonaysaa? San marar badan ku celceliyo, asturaadda xijaabka gabdhuhu magac gaara ma laha, model iyo design gaaranana ma laha, qaab gaaroo loo tolo iyo maro gaara uu ka samaysan yahay ma laha. Shucuubta iyo muslimiintu qurunta kala duwan iyo shucuubta kala duwan, dadka ama wakhti kala duwan ama goob kala duwan joogana isku curfi iyo dhaqan iyo labis maaha. Sharcigu saa darteed shuruud buu dejiyey, dhar kastoo shuruuddaa buuxiya xijaabkii sharciga ahaa waa yahay. Midba midkuu buuxinta shuruudda kaga fiican yahay buu ka sii wanaagsan yahay. Oo hadda haddaad Soomaali nahay, Afrikadan galbeed haddaad tagto isku labis ma nihin. Waqooyiga Afrika haddaad tagtana isku labis ma nihin. Meelaha dharka raggu xirto dhar dumar xidhaan ka yihiin. Meelaha qaarkood macawista dumar baa xidha Afrikada ka mida, rag ma xidho, oo waa dhar dumar. Haddaad Eshiya iyo Bakistaan iyo tagto, inta aan sheegnay Afrika iyo iyagu isku labis maaha, isku curfi iyo labis maaha. Ma xadaynin sharciguna mana cidhiidhyin magaca dharka, qaabka loo xidhanayo, dhisaynka loo tolanayo ma xadaysna. Keliya shuruuddii sharcigee laga rabay, intii la rabay inuu qariyo, inuusan cidhiiri ku dheggan oo xubnaha jirka bannaanka tilmaamaya ahayn, inuusan khafiif waxa ka sheeya la arkayo oo wax maqariyo ah uusan ahayn, inuusan ahayn dhar rageed uusan ahayn, iyo shuruuddii loo xidhay dhar kasta oo laga helo waa xijaab sharci oo asturaada. Wakhtigii nabiga calayh isalaatu wasalaam, axaadiistu markay ka sheekeynayaan haweenkii muslimiinta ee masaajka iman jiray, go'bay ku dadnaan jireen, mutalaficaatin bimuruutihin, go'bay ku dadnaan jireen, go' weyn bay ku soo dadii jireen. Annaguna waa soo gaarnay Soomaalida dhaqankeedu, iyagoo gabdhuhu go' weyn xirtaan.
Marba dhar cusuboo soo galay magaalada iyo noocyadiisa ha kala duwanaadaan. Go'a laftiisu marba hadba dharkaa socduu midab iyo nooca uyay ahaan jiray, haddana waa un sidii. Asturaadda intii laga rabay gabadhu hadday asturto, dharkii laga rabayna ay ku asturtaay, dhisaynkuu dooni ha u tollaado, magacuu dooni ha lahaado, sharcigu waa xijaab sharciga waay. Kadib intaa wixii ka dambeeya dhisaynka kala duduwiyo, kala qurxi iyo kalarada kala duwiyo waa baab majaalahoo furanoo asalkii sharcigu xijaab astura hadduu noqdo, intaa wixii ka dambeeya dadku iyagaa xor waa curfigooda iyo caadadooda iyo labiskooda. Wabilahi towfiiq.
Shukran Sheekh Maxamuud. Gabadhan waxay leedahay, sheekhow, marka aan soomanahay xaaqo ma laqi karaa? Soonka ma jabinaysaa? Aan ku celiya su-aasha. Sheekhow, markaa soomanahay xaaqo ma laqi karaa? Yani xaaqada soonka ma jabinaysaa? Saa'iladda labaad waxay leedahay, marka aan salaadda ku jiro oo aan hindhiso, alxamdu lilaahi miyaan dhihi mise salaadda ayaan sii wadanayaa? Saa'iladdan waxay leedahay, salaadda markaan ku jiro oon hindhisoodo, salaaddii miyaan sii wadanayaa mise alxamdulilahi baan dhahayaa? Ma dhihi karaa alxamdulilah? Su-aasha saddexaad, saa'iladdan waxay leedahay, haddii aan qof nafta dhaafiyo, nacuudu billaah, aanina la idilo, maalinta qiyaamo dembiga ma liga dhaafayaa mise antiil bay tidhi dembiga waa lii haystaa? Su-aasha waa la fahmay koley. Haddii waxay tidhi aan qof nafta dhaafiyo anigana la idilo, maalinta qiyaame dembigii ma lii haystaa? Ugu dambayn su-aashan waxay leedahay, marka haweenaydu caado ku jirto oo ay timaha shanlaynayso, timaha ku hadha shanlada, ma u habboon tahay inay mayrato marka ay samaynayso tahaarada? Ma garan la fahmin kale su-aashan. Gabadhan waxay leedahay, marka haweenaydu caadada ku jirto oo ay timaha shallaynayso, timaha ku hadha shanlada, ma u baahan tahay inay mayrto marka ay samaynayso tahaarada?
Bismillaah. Su-aasha qofka sooman xaakada haddii la liqa ma jabisaa? Xaakadu waa laba xaaladood. Dabcan asalka xaakadu waa laba nooc. Mid kor bay ka soo dhacdaa, midna qofka isagay kof dhuunta intay xaaka iyo iska doono ama uu qufuco bay soo go'daa. Labadaa dhinac bay xaakadu ka timaadaa. Laba xaaladood bayna noqotaa oo ay martaa. Inuu tufi karo qofku iyo inuusan tufi karin, oo markay soo dhacday iyo dhuunta meesha ay joogto midbaa horay u gudubta oosan soo hadduu tuf yidhaahdaba uusan gaari karin, taasi soon ma jabiso, waa wax awooddiisa ka baxsanba. Tan uu tufi karo soonka ma jabisaa? Masaa'ilka fuqahada culimmadeennu ay isku hayaan way jabin iyo ma jabinayso. Waxaa wanaagsan inuu iska tufo. Midna ogaadoo cibaadaadkaaga soonka iyo salaada iyo inaan muran iyo khilaaf kaa gelin bay ku fiican tahay, oo cibaado aan muran ku jirin aad Ilaahay hortiisa geysato, maalinkaa qiyaamada iyo aakharada la baahan yahay aad u baahan tahay Inaad geysata waxaan muran ku jirin bay ku fiican tahay. Marka halliqin soonkaagiina, khalkhal iyo shaki iyo khilaaf ha gelinin. Qof salaadda ku jira oo hindhisooday, alxamdu lilaahi ma dhihi karaa? Haa, salaadda waxba ma dhimayso. Faatixadaba alxamdu lilahi sooma dhahay markaa akhriyayso keliya, laakiin markaad hindhisooto eed alxamdu lilaahi tiraahdo, laba xaaladood baa xukun kale ka dhalanaya haddaad alxamdu lilaahi dhahdo faatixada dhexdeeda. Faatixadu waxaa la rabaa inay xidhiidho bilow ilaa dhammaad. Wixii awooddaada ka baxsan waa cafis. Waad qufacday, waad hindhistay, awooddaada ay ka baxsan tahay, waad sii wadi faatixada. Laakiin haddaad soo dhexgeliso alxamdu lilaahi, faatixadii ma xidhiidho. Waxay u baahanaysaa alxamdulilaahi waad dhihi kartaa, salaadaadana waxuma dhimayso. Laakiin faatixada hadday dhexdeeda ahayd, waa inaad faatixada soo bilowdaa. Faatixa xiriiraa loo baahan yahay. Alxamdulilah anadaa khiyaarkaa ku dhexgeliyey, waajib baad ku jirtay. Alxamdu lilaahi waajib ma aha, adaa waajibkii dhexdiisii sunno soo geliyey. Saa darteed bay culimmadu ka soo reebaan faatixada markaad aayadaha qur-aanka akhrinayso meel duca haddaad soo marta inaad ducaysataa la ogol yahay, ama janno aad soo marta ilaahay weydiisato, ama cadaab intaad soo marta ilaahay ka magan gasha waa la ogol yahay. Ducada faatixada laakiin maya, faatixadu waa inay xidhiidho. Qur-aankan kale akhriskiisa waa sunno, sunno sunno la dhexgeliyeyna waa isku nooc. Ta labaad waa ataxiyaadka. Ataxiyaadkana inuu xidhiidhaa la rabaa, waa waajib isna aadan kala goyn. Hadday hindhisadu atixiyaadka dhexdiisa kugu qabsato, ka soco alxamdu lilaahida. Haddii aad dhahdo atixiyaadka dib u soo bilow, laakiin salaadaadii ma buraysee, waxaad aqrinayseen labadan meeloodoo xidhiidh u baahnaa bay xidhiidhkii kala jaraysaa, maadaama ay sunno tahay, faatixa iyo atixiyaadna aynan ahayn. Intaa unbaa ka dhalatee salaada dhexdeed alxamdulilah waa la dhihi karaa. Qofkii ku maqlaya yarxamukallah ma ku dhihi karaa wey waxaa la isku haysto. Qisaasta, qofka intuu qof dilay la qisaasay ee kas u dilay, dembigiisoo dhan ma la dhaafayaa? Maya. Qofka markaad disho laba waxbaa ka dhalata. Qofkii aad dishay waxaad u geysatay iyo xuquuq dadka nool ay leeyihiinoo xanuunka aad badday ah. Xuquuqdooda aad nooshahay xoolana way u qaadan karaan maga, xanuunkii aan ciil baxnay hanaloo dilana way dhihi karaan. Laakiin adiguba isweydiiyo, qofkaad dishay muxuu ka faa'iidayaa xoola lagaa qatay haddii lagu dilay? Isaga horta muxuu ka faa'iiday? Kii aad nafta dhaafisay ee aad cadaabtay ee aad xanuujisay, isaga muxuu ka faa'iiday? Yaa ciil baxay? Kuwa nool. Yaa xoolo qaatay? Kuwa nool. Laakiin qofkii aad xanuujisay ee nafta ka qaaday ee dhibka u geysatee dhintay, isaga dhibkaad u geysatay maxaa u ah bedel? Isaga xaqiisii aakhara wuu kaa horeeyaa. Aakhara ilahay intuu ku qabsado, ilaah yaa rabbi sal hadaa fiima qatalanii, kan muxuu igu dilay ilaahay ii weydii. Isaga xaqiisii qoortaada waa ka lalmadaa. Waxa lagaa gooyey waa dadkii dunida joogay xuquuqday lahaayeen ama xoolo kaaga qaateen. Kafaara haddaad bixiso oo towbad keentana, xaq rabbi oo ka dhashay addoonkiisii uu cibaadada u abuureed ku xadgudubtay bay kafaarada iyo towbada astakfirullaahuda kaa daboolaan haddii laga aqbalo. Laakiin xaq bini aadam inaad gudduu kaaga gudmaa. Qofka aad dishaad xanuujisay weli xisaabta waa idiin dambaysaa isaga. Ilaahay fadli waasiciisa hadduu isagana raalli geliyo, adna uu kaa daayo oo isagii kaa qanciyo, rabbi waa awoodaa wax walba. Laakiin asalku waa xaq bini aadamo, waa diiwaanun laa yukfar weeye, diiwaanaan la dhaafin ilaa isagii ay ka timaaddo ama xaqiisii la gudo.
Saa darteed qof muslim oo dhiiggiisa xaqdarra lagu daadiyey ma sahlana. Su-aasha ugu dambaysa haddaana wax ka boodin, gabadha caadada qabta markay shallaysanayso shanlada timaa raaca inay dhaqda ma lagu leeyahay? Dabcan waa dhowr jeer. Muddada ay gabadhu xilliga caadada ku jirto way qabaysan kartaa, way shallaysan kartaa, way saliidaysan kartaa. Wakhtigaa weli aynan caado ka daahirsanaynin timaha go'aya haddii wax dhaqitaana loogama baahna oo iyadiiba ma daahirsanayso. Timuhuna nijaas ma ahee, gabadha jirkeeda iyo timaheeduna nijaas ma ahee. Tahaaro qaadashada waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukun ka dhalanaya weeye, oo tahaaradu axkaamta qaarkeed oo ujeeddadii xikmadda ka dambaysa aanan garanaynin bay ka mid tahay. Waxaa timaha loo dhaqayo iyadoo caado tima aynan ka imanin, iyo waxa intay qofka soo qabaystay ee weysaystay ay neef ka timid, aan meeshay neeftu ka timid la dhaqayninee wejiga iyo gacmaha loo dhaqayo. Oo adoo hadda soo weysaystay oo soo qabaystay, haddii weysadii kaa jabto ee neefi kaa timaado, istijayse lagu dhihi maayo, saxariya kaadi baa laga istijaystaaye, waa lagu dhihi weysayso wejiga dhaq. Dee wejigu waxba ma samaynin, waana nadiif, haddaa baan ka soo baxay qabayskii baafke, maya weysayso. Waa qayb ka mid a axkaamta inaan Rabbi addoonnimada aqbaloon amar qaadanna laynagu barayo. Saas darteed tahaaradan caadada gabadhu ka qabaysanaysana taasay ka mid tahay. Wixii dhiiggii isaga hadduu nijaas yahay iyo intuu gaaray la dhaqa garanay, jirkao dhan ha la qabaysto janaabada iyo caadada iyo waa addoommada axkaamta Ilaahay ku addoonsaday. Marka timuhu nijaas ma aha. Qofka xilliga qabayska laga rabana markuu Abu Hureyre yidhi rasuulka Ilaahay oo waxaan kaaga dhuuntay daahir ma ahaynoo waan soo qabaysanayay, wuxuu yidhi subxaana Allah, qofka mu'minkaa ma nijaasooba xayan walaa mayitan. Nabiga sal slam isagoo noo soo dhintayna horta nijaas maaha dharki timihii, dhaqitaanna uma baahna. Waxaa soo haray marka ay caadadii ka qabaysanaysa hadday tahay xilligaas ay tahaaro qaadanayso oy caadadii ka qabaysanaysana, taa kalunbay la mid tahay. Timaha go'ay xukunka timaha ku yaalla ma leh. Hadday shanlaysato qabayska ka hor ay timo go'aan, jirkeeda inta ku taalla unbaa laga rabaa inay qabaysato oy tahaaro qaadato. Timaha ha la dhaqana waxba loogama baahna, iyo haddii kale sheekadu way dheeraanoo ciddihii la gurayna ma la dhaqayaa wey. Dad baa waxay yidhaahdeen kutubta fiqigan qaar ku arkay in la dhaqaa wanaagsano, qofku aakhare marka la soo saaro wixii tin iyo ciddi uu gooyey baa dib loogu soo dhejinayaa, wax daahir aan ahayn inuu ku soo dhego ma fiicno. Waxaa waxba kama jiro, wax la isku soo celinayo hal waxun baa la sheegay. Wixii gudniinta xubintii la jaray waa lagu soo celinaya. Xufaatan maxaa la yidhi Sheekh Axmed? Ghurlan soo ma ahayn? Wixii la gooye markii la isgudayey waa lagu soo celinayaa. Laakiin timuhu waxba dhaqitaan uma baahna. Hadday intaad nadiifiso aad meel qashina ku dartana dhibaato ma laha, sida kuwa kaleba aad ku samaynayso. Wabilaahi towfiiq.
Jazaak Allah khayran. Su-aalihii baan sii wadaynaa. Gabadhan waxay leedahay, sheekh, qofka haddii qabriga lagu cadaabo qiyaamo cadaabteeda miyay ka yeelanaysaa? Macnaha haddii qofka qabriga lagu cadaabo qiyaamada cadaabkeeda ma ka yeelanayaa? Gabadhan waxay tidhi waa ku dhowdahay, nabiga sala allahu calayhi wasalama Isra iyo Micraaj dadkuu arkay waxaa ka mid ah qof dhagax madaxa laga dhufanayo. Marka wuxuu arkay ma qof aakhira joogaa oo hadda waaba la joogaa aakhirada miya? Marka gabadha saasay tidhi. Su-aasha ku xigta waxay tahay, sheekh, qur-aanka waxaa lagu sheegay dhaxalka sida loo qaybinayo, miyay ansaxaysaa haddii Aabbihii waxa ay caddaanka dhahaan oo kale, wiil qura ayaa dhaxalkii oo dhan lagu qorayaa. Arrintaasi miyay ansaxaysaa? Gabadha waxay leedahay Qur-aanka dhaxalka ayaa lagu sheegay, marka miyay ansaxaysaa haddii aabbihii uu yidhaahdo wiil keliya ayaa lagu qorayaa dhaxalka oo dhan?
Alxamdu lilaah. Qofka qabriga haddii lagu cadaabo, aakharada dambe marka la isa soo saarana ma la cadaabayaa? Waxay ku xiran tahay nooca dembigiisa. Dad waxaa jira qabrigana lagu cadaabi, kadibna la cadaabi, qur-aankana lagu sheegay. Fircawn markii laga sheekeynayay gaal, Ilahi wuxu uhi: annaaru yucraduuna calayha ghuduwan wa cashiyan wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Subax iyo galabba inta aakhara bacdiga ka horaysa cadaabkaa lagusoo loo bandhigayaa. Qiyaamo marka la gaarana waxaa la dhihi cadaabkii weynaa geliya. Isagoo dee marba hadduu dhintay oo gaalnimo ku dhintay, cadaabkiisii waa leeyahay, si janno loo geeyaba ma laha. Oo jannada Ilaahay, innahu man yushrik billaahi faqad xarama allahu calayhi aljanna, janno waa laga xaaraantinimeey. Waxaa dhici karta dunuubta loo cadaabayo dunuub cadaabulqabrigu uu dhaqi kara inay tahay dadka mu'miniinta dunuubtooda. Qadarka qabriga lagu cadaabay hadduu qabrigii qadar u dhigmo yahay dembigii uu galay halkaasaa looga tirayaa. Haddii uu qabriga qadarka lagu cadaabay weli dunuubtii uu galay aynan dhannayn, gaar ahaan dunuubta xuquuqda aadamaha ah, dee dadkii cafiyo ama looga gooyo unbay ku dhammaan kartaa. Laakiin dunuubta xaqullaahi ah qaar wuu iska cafiyaa, qayb acmaal saalixood samaysay baa lagugu cafiyaa, qayb masaa'ib adduunka kugu dhacday baa lagaaga cafiyaa, qayb cadaabulqabriga lagaaga dhaqaayoo lagaaga cafiyaa. Marka dunuubta qaarna way ku dhaqmaan cadaabulqabriga, qaybna cuquubadoodu way ka weyn tahay wax cadaabulqabri ku dhammaado oo cadaabka weyn bay u gudubtaa, ama gaal ha noqdo ama qof muslim oo xuquuq bini aadam la tagay aakhara ha noqdo, iyo dunuub qadarkeeda ma ku filan tahay ma kuma filla, Rabbi baa garanayo, inagu ma garan karno. Su-aasha xigtee ah, Nabigu sal ly salam dadkii la cadaabaya ee uu arkay ma cadaab dhab uu ahaa? Waxyaabaha nabigu soo arkay sal ly salam ee uu axaadiidta kaga sheekeeyey, horta Israa walmicraaj ma wada ahayn. Asnaaftan la cadaabayo mashhuurkeedu waa xadiidu ru'ya, riyay ahayd. Israa walmicraajna isaga oo nool oo la kaxee qaaday buu ahaa. Wuxuu Israa walmicraaj soo arkay isagoo nool buu soo arkoo wax xaqiiqa u ahaa. Laakiin wixii riyada uu ku soo arkay, riyadu hadba fasirkeedu suu noqda weeye. Inta badan riyadu tusaalay noqotaa, wax la tusaalaynayo. Fasirkeedu marar badan wixii la arkay wax aada uga duwan buu noqdaa. Nabiyullaahi Yuusuf markuu ku riyooday 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin, dayaxa iyo qoraxda iyo 11 xidig aabbihii iyo hooyadii iyo 11 walaalihii ay noqdeen. Nabigu markuu arkay laba baaloonoo waaweyn oo intuu afuufay buubay, laba beenaaloo nabinimo sheegan doontuu ku fasiray. Ru'yada waxa la arko fasirkeedu sidii inuu noqdo qasab ma aha. Nabi Yuusuf markii ay u sujuudeen sharcigooda ay ku bannaanayd ee walaalihii iyo aabbihii, Waa ka yidhi hadaa ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalahaa Rabbii xaqan. Riyadaydii fasirkeedii weeye, meesha macnaheedii Ilaahayna xaq buu ka dhigay. Wixii uu arkay iyo waxa ay noqotay tiradii waa isleeyihiin, sujuuddiina way taallaa, laakiin dayax iyo qorax iyo xidigo meehe dad wey. Marka xadiidka asnaafta dadka la cadaabaya ee mashhuurka ahi xadiidu ru'ya baa la yidhaha, riyay ahayde ma ahayn isagoo nool oo nabiga la sii qaaday ma ahayn sala allahu alayh alih wasalam. Dhaxalka Ilaahay qaybiyey qof kaliya aabbuhu ma siin karaa, ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, ama qof gaara ma qadin karaa oo hebel dhaxalkayga ama heble wax kuma laha ma dhihi karaa? Maya. Wixii uu yidhaahdo waa iska laqwi, hadal waxa kama jiraana weeye. Wixii isxooga waa xoog, oo iyadoon dhaxal ahaynba xoolaha waa la isdhacaayo, waa la isxoogaa. Qofkii dhacsan karana wuu dhacsadaa, qofkii kalena xuquuq ka maqan oo aakharo wuu sugayay noqotaa. Laakiin sharci ahaan manxay noqon, xataa dardaaran intaa ha la siiya hadduu yidhaahdo dadka kale haddaynan oggolaanin waxba kama jiro. Oo waalidku kuma dardaarmi karo hebel keliyaa leh, intaa hebel ha la siiyo, intaasaan hebel u dardaarmay, hebel dhaxalka iyo heblo waxba kuma leh, isagunbaa dembaabi maahane wax saamayna ma laha. Dhaxalkana saa waalidku kama yeeli kara, sidii Ilaahay u qaybiyey bay tahay in loo qaybiyo, Ilaahay laga baqo. Wabilaahi towfiiq.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah bacd. Su'aalaha weli way badan yihiin, waan soo kookoobaynaa insha Allah su'aalaha. Salaadana waad maqlaysaan, waa la aadaamay. Qofkan wuxuu leeyahay saa'ilkan, haddaan hebel wax siiyo xaaskayga iga furan, hebelkana kama maarmo, igama maarmo, maxaan sameeyaa? Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay waxaa jirta haweeney waayeel ah oo xanuunsan, mararka qaar waxay tukataa xijaab la'aan, maxaa yeele qof saacidayoo dharkii iyo wixii u xirxiraya ma haysato. Mararka qaar salaadaha dhan bay jamcisaa, sida duhurka iyo casarka iyo maqhribka iyo cishaha. Aad bay u xanuunsan tahay, arrimahaas ma u bannaan yihiin? Su'aashan kale waxay leedahay Sheekh, hadda xagga aabbaha haddaan wax weli ah ii joogin abtigay ma i bixin karaa? Su'aashan waxay leedahay Sheekh, markaan yaraa oon soo qaangaaray ayeydey baa waxay i dhihi jirtay markuu soonka galo waad yartahee soonka iska fur. Markaan weynaaday waxaan ogaaday in soonkaa liigu leeyahay, mana xusuusto ayaamihii intay dhannaayeen, maxaan sameeyaa? Intaasoo kale intii hadda aan ku may shan kale.
Bismi illah, alxamdulilah. Waa afar su'aalood. Su'aasha koowaad wuxuu yidhi ninku, hebel haddaan wax siiyo xaaskaygu iga furan yahay. Hadduu wax siiya way ka furmi. Hebel igama maarmo, dad kaluu dhihi karaa wax siiya. Wixii isagu uu qofku ka dhaarto hadduu qof kale samee yidhaahdo qofkaa kale sameeyo u sameeyo, waxba xukuna isaga ma qabanayo. Hadduu uga jeeday wax aniga xaggayga ka yimidba hadduu gaadhana xal ma laha. Allaahumma intuu siiyo oo dalqadii dhacdo uu rajactu yidhaahda hadda kadibna is ilaaliyo maahane.
Oo halkaa hal dalqadii ku tagto, haddiiba inay tii ugu dambaysay ka noqonin oon reerku ka burburin. Haddii uu wax siiyo, uusan wax siin maayo intaa uun yirina, xilada keliya anuu aan xasuusanayo waa inuu dad kale ka dalbaday inay siiyaan, isagu dib haba uga gude, waayo wax toosa isagu ma siin. Qofkii qof wax samee yidhaahdana isagu ma samaynin, amarkaa uu amray samee uu yidhi isagoo kii sameeyey ma aha. Markii nabigu yihi muruu awlaadakum bisalaati, carruurtiinna salaadda fara, isagu ma tukanin dee hadday tukadaan isagu uu faray ma tukanin. Hooyada xanuunsan ee xijaab la'aanta tukanaysa ama salaadaha israacinaysa waa laba mas'alo. Salaadda soo gashay hadday dharkii wax u xidha ama siiyo weydo, iyaduna qaadan weydo, salaaddeeda way ansaxaysaa. Oo laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa weeye. Culammadeenna waxay ka hadlaan qofkii dharba waaya muxuu samaynayaa? Wuu tukanayaa. Oo dad baa maxaabiis meelo inta lagu xidho dharkabaa laga dhigaa, salaaduna u soo gashaa. Xaggaa lagaa rabaa tictore. Saas darteed hooyadaas salaaddaa xijaabka wakhtigiina joogo, iyaduna qaadan kari weyday, cid soo qaaday iyo cid u xidhana weyday, sidaa inta ay haysay ku tukan, salaadeeduna way ansixi. Salaadaha jamcintooda, salaadaha qaar horay la isu raacin karaa jira, laakiin gadaal aan la isu raacin karin. Qalaan horey la isu raacin karin baa jiraan leeyahay. Duhur iyo casar hore waa la isu raacin karaa, gadaalna waa la isu raacin karaa. Maqrib iyo cisho hore iyo gadaal waa la isu raacin karaa. Laakiin markay casar iyo maqrib timaaddo horey laysuma raacin karo. Laakiin hadduu casarkii ku dhaafo wakhtiga maqribka waa tukan kartaa. Salaadaha marka la jamcinayo, hadday awoodi weyday wakhtigii salaaddii ama ay halmaantay mashquul iyo xanuun hayay iyo darteed, dib markii ay ama soo xanuunkii aan miyurku tegin weeye waxaan ka hadlayno, ay la tukan weyday, wakhtiga dambe marka la gaadho wakhtigii awoodda hadday israaciso ama halmaan ku tegay oo qofku dib iska raaciya, dhib ma laha. Hadday wixii marmara qof xanuunsan ama mashquulaya uu horay duhur iyo casar ama maqrib iyo cisho isu raaciyana ama gadaal isu raaciyana, marmar wixii dhib ma laha. Oo nabigu Madiine isagoo jooguu duhur iyo casarna israaciyey, maqrib iyo cishona israaciyey. Markii Ibnu Cabbaas iyo la weydiiyeyna ay dhahaan ummaddiisu ciriiri badan inayna gelin buu ugu talagalay, mar kastana ma samaynine marmar buu nabigu sameeyey sala allahu aleyh alih wasalam. Wixii salaado ee wakhtigoodu tago oo dib laga tukanayo waa la israacin karaa. Hadhow inay wakhtigoodu tegay qofkii cudurdaar lahaana dembi ma laha, qof aan cudurdaar lahayn ee dayacayna wuu dembaabayaa. Laakiin hooyadaasi hadday wakhtigeedii haleeli weydo dib way iska raacin kartaa, hadday xanuunka iyo duruufta u diidayna dembi ma laha. Su-aasha ugu xigta waxay leedahay, gabadhaan xagga aabba weli a lahayn, xagga hooyadeed weligaa ma nikaaxin karaa oo weli muu noqon karaa? Haa. Weligu xikmadda laga leeyahay waa qof gabadhan daryeelaya, meel wanaagsan inay gashana la doonaya, meel godxun inay ku dhacdana uga ba'ayo ka naxaya weeye, oo wanaaggeeda jecel, waraabo inay gacan u gashaana ka xumaanayo ay dhibayso oo ka ilaalinaya. Abtiguna dadkaasuu ka mid yahay. Gabadhu sabab kastaba ha keentee, xagga aabbaha ama aabbo iyo awow iyo walaal iyo adeer iyo in adeer iyo haddaynan lahayn xagga aabbaha weli ah, xagga hooyada weliga ahee abtigeeda iyo awowgeeda hooyiyo booskii weliga way u geli karaan, waana gurin karaan. Haddaynan meesha uun joogin oo qoladii xagga aabbaha fog yihiinna, Sidii qisada tii hadday aan sheegayo waxay ku fiican tahay in ra'abtigu ay yidhaahdaan dee war gabadhii annagay nala joogtaa, waadna kala fog tihiin, dee berri haddii calafkeeda Ilaahay keeno gabadhii dee nagu ogow qofka walaayadeeda le walaayadeedii abtigeeda ama awowgeed ama ku ogow de saan isku ogaanno, ama hooyadeedba ay wakaalad ka soo qaadato inay wakiilan karto. Hooyadu hal xaalaa la ogol yahay, adaa wakiiligaa gabadha walaayadeedii lama dhihi karo, laakiin wuxuu dhihi karaa ciddii munaasabeed kuu dhoweed aragto u wakiilo adoo aniga imatalaya. Inay iyadu cid u wakiilato wuu u diri karaa, laakiin iyadu wakiil rasmi ah ma noqon karto. Ayeydii baa markaan yaraa soonka ii diidi jirtay oo waad yar tahay dhihi jirtay. Ayeeyoon keliya maahee, waalidka oo dhani ilmuhu markay yar yihiin wiil iyo gabadhba way badatay inay yidhahdaan way yar tahayo ama waad yar tahayo ma soomi kartidoo ma kari kartid. Hadduu ilmihii dib ka ogaado mise hadduu marka horeba og yahay. Haddii ilmihii marka hore ilmo wax la baray uu yahay oo og yahay waajib inay ku tahay, laakiin waalidku markay saa yidhaahdeen weli ilmanimadii ku dambaysay uu isaga daayey, qadihii waa lagu leeyahay iyo istikfaar Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiisto. Hadduusan ogeynba waajib inay ku tahay, marka uu ogaado waajib inay ku tahay wixii ka dambeeyuu gudan, wixii ka horreeyeysan ogeyn waajibba inay ku tahay laguma laha, qadana laguma laha. Waalidkaana Allah u dembi dhaafo, kollaba dembi gal isma lahayn baan rajaynaynaayo, Rabbigaa caasi isma lahayne, caatifadii iyo ilmaha jacaylkiisii unbaa ka batay. Su-aashaa tiradii haddaanan garanaynin, waxaan idhahdaa marar badan dee anugu aayad iyo xadiid inta la akhriyo tiro la halmaamay lagu xasuustay intay ahayd ma garanayo, oo tiradu intaasay ahayd xisaab sheegaysa lagu keeno. Haddii aad intaad dadaasho dadkiina waraysato wakhtigaad qaan gaadhay iyo wakhtigaad soonka bilowday, waxaan filayaa waa la kala garan karaa qiyaastii. Xilligaa 15 sano kuu dhammaatay iyo sanadkaad inaad soonto bilowday, qiyaasta ugu dhow ee la qiyaasi kara garan karo ku salee intaa wixii qadaheeda ah qadee, wixii kale Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illah. Su-aashan waxay leedahay gabadhan nin aan ilma abti ilma eeddan nahay oo abtigay uu dhalay hooyadayna ay eeddo u ahayd ayaa dhul i siiyey, wuxuuna i dhahay dhulkaas guri ooga dhis eeddo, micnaha waa eeddadiis ayadee hooyadeed aad ku hayso. Ninkii waan isguursannay ugu dambayntii, ilmaana u dhalay, kadib wuu dhintay, hooyana way dhimatoo asaga eeddadiis ahayd. Dhulkii isaga ahaa dhaxal muu gelayaa mase anaa iska leh? Hadalka see u dhigtay marka hore wuu isiiyey bay ku qortay, dhulka wuu isiiyey, marka in la dhisay iyo in kalena may caddaynin. Waxay leedahay marka dhulkaa ma dhaxal baa mase anaa iska leh? Su-aasha labaad, su-aashan weliba saddex qayb ahaan weeye. Qaybta koowaad, hooyo canug nuujinaysa, canuguna uu mar walba matagayo, markay tukanayso naaska inay dhaqdo ma shardi baa? Matagu ma nijaasaa? Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad ee su-aasha waxaa weeye, waxaan arkay masaajid gabar dhex fadhido qur-aan akhrisanaysa, kitaab tafsiir bayna haysatay, markii salaaddii la gaarina salaaddii may tukanin, xukunkeedu muxuu yahay? Malakii la galay oo la tukanayeyna dadka lamay tukanin. Sida muuqata gabadhaa daahir maysan ahayn yay u qaadatay, allahu aclam. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, sheekh, qur-aanka waxaa lagu sheegay Ilaahay inuu dembi kasta dhaafo, meel kalena waxaa lagu sheegay inuu shirkiga dhaafin, see laisu waafajinayaa? Su-aasha xigta waxaa weeye, sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, walaashay oo iga weyn anigu waan xiriiriyaa, laakiin iyada way ii xanaaqsan tahay, maxaan samayn karaa?
Su-aasha xigta waxaan u malaynayaa tan waa laga soo jawaabay wax ku dhow. Gabarh baa waxay leedahay ilmo agoon baan haystaa, waxaa ku jira wiil 16 jir ah, laakiin mar walba Xamar baan u safraa, dad baana israacnaa safarka isagee diyaaradda, xukunkiisu muxuu yahay? Maxram la'aan wiilka waxaan u kaxaysan la'ahayna xagga kharashkaan ii saamaxaynin. Waa shan su'aal, lix bay noqdeen, shan ku daraa. Ha. Gabadhan waxay leedahay cirbadda dhasha lagu kala fogeeyaan isticmaalay, dhiig baan fakaday kadib 15 beri waan ka qabaystay, 3 beri, 5 beri, 4 beri kadib yuu haddana dhiiggii soo noqday. Maxaan samayn karaa? Salaadahaygii maxay noqonayaan u dhexeeyey shantaa beri iyo lixdaa beri? Wallahu aclam.
Bismi illah, alxamdulilah. Kolba salaadiina waa la aqimi rabaa baan filayaa. Si koob kooban su-aasha safarka waan ka soo jawaabnayo, waxba ku noqon maayo. Su-aasha ku saabsan dhulka ninka uu siiyey, haddii uu dhulka iyada siiyey, milki ahaan u siiyey, iyadaa yeelanaysa. Hantiyo xoolaha ay leedahay bay noqonoo dhaxal geli maayaan. Haddii ay ahayd hooyo u dhis, waxay su-aasha iman ma la dhisay, xoolaha lagu dhisay xaggee ka yimaadeen oo dhismahan yaa leh? Waxaan waa adduunyihii xoole hadduu mugdi iyo madow galay, ninkiina uu dhintay oo dhaxalkiisu adiga carruurtaaduba aad leedihiin, waxa gaarkuugu soo aadana wax iska yar waxay kaa gara marana waxuun ilmahaagiyo gelaya yahay adduunyadu intii shubha ku raaci lahayd. Haddaadan ishubin inaad dhaxal gelisay ku fiican tahay, adiguna madmadow iyo mugdi uusan waxba kuu dhuuman. Laakiin hadduu adiga ku siiyey milki, adaa iska leho, dhaxal geli maayo. Matagu ma nijaasa mise waa daahir? Asalkiisu daahir weeye. Wax daliil oo sharci oo nijaasaynayana aniga ma ogi. Intii nabiga calai salaam xilligiisii hooyooyin ilmo nuujinayeenee diliqoodii hal meeloo hala dhaqa lagu yidhi oo suganoo ansaxday aniga ma arag. Wax walbana asalku inuu daahir yahay baa asal u ah. Wixii nadaafadaad isaga dhaqdana waa wanaag. Wixii da masaajid iyo inuu gaadho wasakh noqonayana lama ogola. Gabadha qur-aanka ka akhriyaysay tafsiirka, dabcan hadday caado qabtay oo xilligii fasaxa ku jirtay, ama masalo khilaafa qur-aanka akhriskiisa, ama tafsiir ha laga akhriyo ama xifdi ha laga akhriyo, masaladaasi masalo khilaaf oo mar badan soo noqnoqota. Waxaa wanaagsan haddaan wax ku qasbaya jirin oo imtixaanaad la gelayo iyo cashir ay halmaamaysa aanay ahayn, inay sugtay intay ka daahir noqonayso yaa wanaagsan. Ilaahay dunuubtoo dhan wuu dhaafaa, shirkigana ma dhaafo. Marka la leeyahay inna laa yakfiru dunuuba jamiican, waxaa loo jeedaa shirkiga maahane. Labada aayadood marka la isu geeyana waxay isku noqon macnaheedu in allaha yakfiru dunuuba jamiican ila shirka. Dunuubtoo dhan buu dhaafaa mixii gaalnimada marka laga reebo. Saas darteed isagaa inugu yidhi gaalnimada ma dhaafee ogaada. Haddaan idhahdo dunuub baan dhaafaa, waa wixii gaalnimo aan ahayn. Labadaba saasay isku waafaqayaanoo midna dunuubtay caam u tahay guud, midna shirkigay ka soo reebtay. Shirkigiinbaa laga saarayaa. Hadda haddii la yidhahda dadkaas lacagtan ha loo qaybiyo, la yidhahda laakiin hebel kuma jiro ama heble kuma jirto, dadkii waa loo qaybinaya, hebel ama heblana bannaankaa loo saari. Sidaasoo kaleeta wey. Walaashay weyne ma xiriiriso, anigu waan xiriiriyaa. Saddex arrimood samee: adu xiriirinta wad, ilaahayna u bari, wixii ay kugu isku cafin kartaan ee aan dembi ahayn ee ku soo noqon kartana u samee, yaad adiguna awooddo. Intaa hadday anfici weydo, adu xiriirintaada ajirkaadaad leedahay, iyada goynteedana dembigeeda iyadaa iska leh. Dadka Allah ina dembi dhaafo, Allah ina wada hanuuniyo. Su-aasha ugu dambaysa, gabadha caadadu ka qaqsantay, dabcan waxyaabahan dawooyinkan la qaatee Ilmaha joojintiisa iyo kala fogayntiisa iyo waxaas aad bay u sababaan. Hadday caadadii qasanto, gabadhu wakhtigeedii caadada ay ahaan jirtay ay xasuusan tahay, teedii ay lahaan jirtay bay raaci, wakhtigeedii bay ku qabaysan, inta kalena xukunka dhiig furankay siin. Gunaanadka gabdhaha waxaan wada dhihi lahaa abwaabta caadada iyo axkaamteeda iyo wixii si gaara faahfaahin looga duubay ama gaar ahaan ay ka qabteen gabdhaha culimmada iyo mashaa'ikhda ah, inaad si fiican wax badan dhegaysataan ood akhrisataan baa wanaagsan, maadaama arrin mar walba idinku soo noqnoqoto ay tahay. Baaraka allahu fiikum.